Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb labaad oo ku saabsan maansadii gobonnimo doonka ee Allaha u naxariistee Cali Xuseen. Dhegaystayaal, hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay ummaddiisa inuu u horkaco halka ay danteedu ku jirto. Taa ka horse waxaa lama huraana bal marka hore isaga qudhiisu inuu garasho u leeyahay halka ay dantaasi jirta iyo waddooyinka haddii loo qaado lagu gaari karo. Marka labaad, waxaa looga baahan yahay inuu ummadda ku dhex jiro oo teed u dhexeeya aanu jirin. Marka saddexaadna, waxaa laga doonayaa inuu leeyahay awoodaha iyo tilmaamaha maanka dadweynaha lagu hantiyi karo oo kuwa ugu waaweyn ay aftahmadu ka mid tahay. Howlgalladoodii sida laga garan karo, xisbigii SYL dhallinyaradii asaastay ee gadaalkiina gobonnimada soo hooyey, saddexdaas arrimood ee aan soo sheegay midnaba ma ay moogeen. Waxay ahaayeen koox dantii ay u xusilinayeen taqaan oo ay dhab ugu muuqato. Waxay doonayeen madax bannaani buuxda iyo midnimo Soomaaliyeed. Wax ka hooseeyana cidi kama dhaadhicin karin. Waxay ahaayeen ummadweynta koox aan ka soocnayn, goor walba ku milan, in loo kala warramana aan oggolayn. Degmo looga heelan yahay iyo tu aan laabteedu u soo jeedinba waa isa sii taagi jireen. Si hoose ayay ugu warhayeen rabitaanka dadweynuhu waxa uu yahay. Waxay ahaayeen koox garanaysa qaybaha bulshada tabaha lagu soo jiidan karo, iyaga oo kol walba maciinsan jiray suugaanta ay Soomaalidu jeceshahay, maahmaah, maanso iyo riwaayad dirkaba. Taas dambe ayaana ugu wacnayd inay soo dhowaystaan sida Cali Xuseen maansayahanadii xilliga kuwoodii ugu saamayska badnaa marka laga hadlaayo hanashada maanka iyo qalbiga dadweynaha. Kol walba oo qaar ka mida madaxda xisbigu ay sodcaal ku tegayaan degaanada Soomaalida midkood, waxay rabi jireen in wafdigooda uu Cali ku weheliyo si gabayadiisu ay bulshada ugu soo jiidaan. Waxay rabi jireen qorshaha ay la socdaan inta aanay dadka u soo bandhigin inay tixaha Cali iska horraysiiyaan oo ay gogoldhig ka dhigtaan, gaar ahaan dhulka meelihii loo filaayey inay gumaysiga u jilicsanaayeen ama aanay qayladhaanta leegada taageersanayn. Ogatus, cabasho iyo canaanba markuu ka badiyo ayay madaxda wafdigu bilaabi jireen khudbadaha iyo wararkoodii rasmiga ahaa ee ay la socdeen, iyaga oo huba kooxo badan oo awal maskaxdoodu ka fogayd in maansadii Cali ay hadda u soo dhowaysay. Haddaba 1956kii ayaa wafdi madaxdii leegada ka koobani wuxuu sadcaal shaqa ku tegey magaalooyinka koonfurta middood oo inta badan dadkii degganaa qaarkood lagu ogaa inay dhinaca gumaysiga u janjeereen. Dabadeedna iyaga oo aan la weydiin wixii ay la socdeen ayaa qoob iyo qayla iyo dacaayad lagala hortegey. Cali Xuseen wafdigaa ayuu ku jiraa. Waxa dhacaya oo idil buu indhaha ku hayaa. Waa hal abuur mar walba dareen soofaysan ku hubaysane wuxuu doondoonay iyaga oo aan la waraysan sababta loogu kacay ee ay magaaladu ku diiday. Ugu dambaystiina wuxuu ku maleeyey inay tahay tilmaan dhammaan Soomaalida ku wada tiran oo hubsashayari la yidhaahdo, taasoo u horseedda go'aan qaadasho degdega oo badanaa waaga dambe la qoomameeyo. Runtii suugaanta Soomaalida waxaa ka buuxa maanse iyo maahmaah wax u fiirsiga badan lagu ammaanayo, hubsasho la'aantana lagu daraabayo. Hase ahaatee siday dad badani qabaan, suugaanta caynkaasa rabbi Soomaalida barbar buu ka mariyey oo kuma dhaqanto. Arrintaa ka fakarkeeda intuu ku maqnaa ayaa gabyaaga waxaa ku soo dhacday sheeke ku saabsan ninkii mariidka geedaha qaar ka soo tuujin jiray ee intii cilmigaas lagu bogaadin lahaa lagu caayey, magacyada xunxunna loogu bixiyey. Weliba kaaga sii darana isaga oo ku hawlan inuu soo saaro haddii waabaayadaas mariidku ay dhiigga noolaha la falgasho wixii lagula tacaali lahaa, ayuu ninkaasi caydii Soomaalida ka gadooday, markaasna isaga haray cilmi baadhistii uunka wada anfici lahayd. Sidaa awgeedna Hubsashayarida ayaa sabab u ah in ilaa maanta ay dad aad u koobani garanayaan sida qabiska ama mariidka dhirta looga farsameeyo, iyo ilaa maanta in aan la aqoon fallaar dhoobani qofkii ay haleesho wax lagu badbaadiyo. Si kastaba ha ahaatee, galabtii dambe ayuu goob dadkii magaaladu ku shirsan yahay wuxuu Cali ka mariyey masafo gaabanoo uu sheekadaa ku soo qaaday. Dadkii gumaysiga u janjeerayna uu kaga codsanayo inay SYL taageeraan, gacanna ay ka geystaan dadaalka hadhow la mahadin doono ee xisbigu uu xornimada dalka ugu jiro. Wuxuu yidhi: Soomaalay qiyaas daran idinka isqusheeye eh, ninkii qabiska soo saaray mariidka qaraarka ah, ruuxii uu qoon yeelo amuu dhiigga kaga qubo, dawo lagu qaraarsiiyo qiil lama su'aaline, goortaad qushayseen faruhu ka qaadaye, qabkiinnii xumaabaa qarka idinka tuuraye, warhoy ceelka nala qoda mar baa lagu qaboobiye. Qaafiladan soo ururtay iyo qoonkan joogow, qur-aanka iyo quwiili iyo qabraan idinku dhaarshaye, qormadaan la kala toosin qolqolkaa xumaadee, labadii qarfo cad seexday midba geesi qaawane, qud haddii uu yahay keligii qori kuuma ololee, haddaydaan wax nala qaban ma qorshayn karaynee, warhoy ceelka nala qoda mar baa lagu qaboobiye. Waxaa iyaduna jirtay tix kale oo Cali Xuseen lahaa, masafadaas horena aan ka ujeeddo fogeyn. Wafdi xisbigu diray oo Calina ka mid ahaa ayaa 1949kii wuxuu tegey Xaafuun oo ah magaalo filweyn. Waxay ku taal cidhifka bari ee Soomaaliya. Inta la hubana 2000 oo sano ka hor waxay ahayd xarun ganacsi oo dunidii xilliyadaasi ay aad u tiqiin. Siduu Cali qudhiisu ku warramayo, waagaas uu wafdigu tegaayo waxay magaaladu ka mid ahayd meelihii taageerka leegadu uu ku yaraa, tuhunkana laga qabay. Yeelkeeda markay cagaha soo dhigeenba wafdigii waa loo soo shiray. Wafdigii si gobeed baa loo sooray, si wacan baa wafdigii loogu kashkashleeyey. Hase ahaatee wax intaa dhaafsan ayaa odayadii degaanka laga waayey. Dantii laga lahaa hadday ahayd inay si cad ugu dhawaaqaan u halganka gobonnimada inay cudud u noqonayaan oo maantaa kadib ay xisbiga ka mid yihiin, lagama helin. Toddobaad ka badan haddii la kor fadhiyey oo hawraarsan iyo diidnay midna laga waayey, ayay Cali Xuseen la noqotay jawaab dambe oo Xaafuun laga sugaa wakhti lumis uun inay tahay. Markaas buu soo jeediyey in wafdigu uu joogitaankiisa soo gebagabeeyo. Taladaas oo keliyana kuba uu ekaane, magaaladii ay martida u ahaayeenna dhaliishaan yar isla markaasna weyn ayuu ku tuuray. Wuxuu yidhi: Xaafuun xornimo inaanay rabin waan xaqiiqsadaye, xalwada iyo maakhiriga aad xeelli jabay moodo, afka xoorka lay marinayaan xabadka gaaraynin, xabiibnimo kalaa iiga roon soor xilqaan badane, dhulkayaga ninkii xoogayaad laxan wadaagteene, wax kitaabku xaaraanshay waa laga xishoodaaye. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.